Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Cabsi weyn oo soo food saartay Israa'iil iyo xog xasaasi oo la helay awgeed ayaa kaliftay Israa'iil inay 30 ka tirsan safaaradaheeda dunida daafaheeda ku yaala albaabada isugu dhufatay saacadihii lasoo dhaafay, ammaankoodana adkaysay. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna. 6 bilood oo gowa ayaa laga joogaa subaxii Israa'iil Xamaas ay weerarka ku qaadeen Israa'iil. Qiimeyn ay sameeyeen Israa'iiliyiinta iyo khubro kala duwan ayaa la sheegay Netanyahu inuu dhex taagan yahay ceeb iyo fadeexad, wax u qabsoomay oo weyna ilaa iyo haatan aysan jirinin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa, daawadayaal. Waa 6da bisha afraad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waan idin soo dhaweynaynaa si gobonnimo leh. Haddaba daawadayaal, inta aanan u gudagelinin qodobadaas aanu kor ku soo xusnay, qodob kale oo kuwa ka dhicinin iga guddooma. Waa markii ugu horreysay intii dagaalka Gaza uu bilowday siyaasiyiinta ugu tunka weyn Great Britain ama Boqortooyada Ingiriisku ay si adag oga hadlaan xaaladda Gaza ka taagan, xabad joojina ay ku dhawaaqaan. Sir Alan Duncan nin la yidhaahdo oo horey u ahaa wasiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska oo warbixin siiyey saxaafadda Ingiriiska, gaar ahaan idaacadda LBC Radio la yidhaahdo, ayaa afartan qodob soo bandhigay, taas oo dhalisay dhulgariir siyaasadeed gudaha dalka Ingiriiska, isla mar ahaantaasna lagu doonayay in Israa'iil laga joojiyo hubka laga iibinayo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa kuwan, waa kuwii ugu adkaa ee shaksi markaas isagu wasiir noqday oo dowladda haatan, xukuumadda haatan jirta ka tirsan uu sidaan ogaga hadlo. Waxa uu yidhi: "Xisbigeenna Toryga ama Conservativeka ee haatan xisbu xaakimka ah waxaa ka buuxa," ayuu yidhi, "waxaa ku jira xagjir, waxaana loo baahan yahay," ayuu yidhi, "in shaqada laga eriyo. Shaqada in laga eriya ayaa loo baahan yahay," ayuu yidhi, "oo waxaa ka buuxa xagjir," ayuu yidhi. Waa ninkaan haatan idiin muuqda. Hadalkiisii asagoo sii wata wuxuu yidhi: "Qodobka labaad waa in Israa'iil laga joojiyaa," ayuu yidhi, "hubka laga iibinayo." Saddex, waxa uu yidhi, Israa'iil waxa lagu eedaynayo oo hubka looga joojinaya ma ahan hadda waxay Gaza ka geysanayso, waa wax ay geysanaysay muddo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dheer, ayuu yidhi. Ciidamada Israa'iiliyiintuna shuruucda caalamiga annagu aanu dhiganay oanu dadka ku nidhaahna ku dhaqmo caalamka haba yaraatee uma hoggaansamaan, waxa ayna garab iyo taageero toosa siiyaan kuwa dhulka la haysta ee Falastiin ee Daanta Galbeed ee West Bank loo yaqaano afka qalaad. Kuwa dhulkaa boobaya ayay waxay siiyaan, buu yidhi, garab, oo ayagoo garab taagan ayaa Falastiiniyiinta dhulkooda laga boobaa. Marka Israa'iil kuma dhaqanto, ayuu leeyahay, shuruucda caalamiga ah, sidaas awgeed waa in hubka laga joojiya. Hadalkiisa ayuu sii wataa. Waxa uu yidhi: "Mushkilada haatan socota," ayuu yidhi, "iyo dagaalka socdaana," hadalkan si fiican u dhegeysa daawada adoo mahadsan, "kama bilaabanin," ayuu yidhi, "7dii bishii Oktoobar ee dhulka la boobaya ayaa gundhig u ah," ayuu yidhi. Israa'iilna waxa ay ku nooshahay dhul aysan ayadu lahayn inay boobto, oo dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed oo caalamku u qoonsan yahay Falastiin inay leedahay ayay boobayaan, ayuu yidhi. Mushkilada iyo sartu meeshay ka qorantayna waa halkaas. Yaa saas odhanaya? Ninkan la yidhaahda Sir Alan Duncan oo wasiir hore oo arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa. Keligii maaha, dad kalaa noo soo socda. Waa in Israa'iil haddaba hubka laga joojiya, ayuu yidhi, oo markaas aan hubka annagu aanu siinayno aynu joojino. Daawada, waxaa xusin mudan dowladda Ingiriisku hubka Israa'iil ka iibiso waa mid aad u yar marka loo bandhigo kan markaas Maraykanka iyo Jarmalku ay ama siiyaan ama ka iibiyaan, say rabtoba ahaatee Israa'iil gacanteeda gala, aad buu u yaryahay. Laakiin Ingiriisku haddii uu joojiyo arrintan, waxa ay caalamka u diraysaa fartiin cad. Jarmalka waxay ku kalifaysaa inay ka fiirsadaan, Maraykankana goor dhow baan albaabada ku garaaci doonaa oo war ayaan idinkaga haynaa. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aadan horey Brit Somaali TV ugu xirnayn, fadlan rukuntasaan idinkana waxba idiin dhaafinin, annaguna tiradiinna iyo tayadiinna ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, hadalkiisa asagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi: mushkiladu meesha ay ka bilaabatay oo sartu ka qurantay waxa ay tahay dhulka Falastiiniyiintoo la boobaya weeye, ayuu yidhi.
Weerarkii ururka Xamaas ayuu usoo jeensanayaa, balse intaa ka hor qodobka afraad waxa uu yidhi, mar kale ayuu ku celinayaa, xukuumadeenna waxa ku jira, ayuu yidhi, dowladda iyo xisbiga haatan talada haya waxaa ku jira kuwa ayagu si toosa u taageeraya dhulka Falastiiniyiinta ee sharci darrada lagu boobayo. Annaga ayaa waxaas ka shaqaynayna, ayuu yidhi. Xisbiga xaakimka ayaa ka shaqaynaya oo dhulkan Falastiin oo la boobayo raalli bay ka yihiin. Saxaafaddu waa inay weydiisaa, magacyadooda ayuu taxaya. Waktigaan idiin beeqaaminayaa ee waan idiin wada sheegi lahaa. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye ayuu leeyahay, xisbigeenna ku jira ayaa taageersan dhulka la boobayo. Sidee annagu caalamka ugu sheegaynaa shuruuc caalamka lagu dhaqmo haddii xisbigeenniiba xaaladiisu saas ay tahay? Hadalkaanu dhulgariirka siyaasadeeduu dhaliyey kama sheekeyn karno, waa sheeko cajaa'iba weeye, laakiin shaki igama jiro inaanu dib u booqan doono. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi: 2.5 milyan, 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaad xabsi dusha ka bannaan ku xirteen, ayuu yidhi. Qaza ayuu ka wada, ayaad ku xirteen. Xabsigaas marka aad ka buuxiseenna oo ay u adkaysan waayeen oo ooda jabsadeen na, waxaa la yidhi idinka ayaa gardaran, argagixis ayaa tihiin, idinka ayaa gardaran, argagixisaana tihiin, ayuu yidhi, baa lagu yiri, buu yidhi. Arrintaasoo arrin shaqaynaysa ma ahan. 2 milyan oo qof oo Qaza xabsi lagu hayo oo markay ooda jabsadeen la yidhi argagixisaa tihiin, khaladkana idinkaa leh, arrin shaqaynaysa ma ahan. Waxaa loo baahan yahay reassessment, dib in la isugu noqdo, drawing boardka in dib loogu noqdo ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi. Haddaba ma isagoo keliya dadka marka cod kale ee markaas doonaya Israa'iil in laga joojiyo hubka la siinayo? Aad aragteen waxa uu Qaza ka dhigaya, ilmo yar yar oo la gubtay oon la garanaynin siday u yani dhaawaca ka muuqda, argagax uu leeyahay, dad lagu go-an yihiin, carruur lagu haygoon tahay. Ninkaan wuxuu ka hadlayaa, uu soo qaaday inaynu sawirano Qaza waxa ka dhacay. Wuxuu tusaale usoo qaatay carruurta waalidkoodu dhintay, ayaguna lugaha ama gacmaha laha oo naafada ah oo cid haba yaraatee ee u maciina aysan jirin ayuu ka hadlayaa. Waxaa ka mid ah haddaba dadka sida adag arrintan ogaga hadlay Sadiiq Khan oo ah meerka magaalada London, oo asagoo laftigiisu codkiisa ku biiriyey in Israa'iil hubka laga joojiyo. Saacaddii lasoo dhaafayna waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay haweeneyda la yidhaahda Nancy Pelosi, oo horey u ahaan jirtay afhayeenka aqalka oo saaxiib dhow la ah Joe Biden, ayaa sheegtay Israa'iil in hubka laga joojiyo ama shuruud loogaga dhigo hubka iyo dhaqaalaha la siinayo inaysan u isticmaalinin weerarada arxan la'aanta aad aragteen. Waxaa soo badanaya, daawadayaal, dadka sida weyn uga soo horjeeda weerarada Qaza ee Israa'iil ka geysanayso. Waxaase noo soo socda qiimeyn la sameeyey 6dii bisha iyo weliba safaaradaha 30-ka ee Israa'iil ay albaabka isku dhufatay, albaabada ay isugu dhufatay, iyo cidda ka dambaysa cabsida intaa la eg. Intaa ka hor, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay laftigeedu ay qortay 7dii bishii Oktoobar weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen dadkii lagu laayey layntaas inay ka qeyb qaateen ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa helikabtarada wata ee ciidamada cirka inay ka qeyb qaateen ayay Reuters laftigeedu ay markaas ay sheegaysaa. Waxaa arrintan sidoo kale qirtay inay haweeney dileen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ayagu daabacay warkaas, laakiin waxaa la rajeynayaa war in markaas baaritaan rasmiya laga sameeyo, oo dad fara badan ayaa waxay saadaalinayaan, sida warbaahinta qaarkeed, sida jariirada weyne caanka ee Haaretz ayaa waxa ay baafisay in dadka la dilay intaas ay ka badan yihiin, Israa'iilna loo aarinayo, walow ay leeyihiin in badan oo ka mid ah Xamaas ayaa ka dambeysay. Daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbin lahayn madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa sheegay ciidamada, isagoo xilli uu ka hadlayay xuquuqda ubadka dalkiisa isagoo ka hadlayay ayuu wuxuu soo hadal qaaday Israa'iil waxay Qaza ka geysanayso, inkastuu xisaab khalado isku dhuftay oo uu yiri 12,300,000 oo ubada ayay Israa'iil dishay, oo tiradu ay ka khaldan tahay. Haddana waxa uu sheegay shacabka caruurta lagu dilayo Falastiin inay Israa'iil iyadoo ay dilayso. Hadda ka hor waxa uu sheegay inay samaynayaan wixii markaas ayaga uu ku sameeyey Hitler iyo Naadsiyiintii ee Jarmalku ay ku sameeyeen, kuwaasoo ummad fara badan oo bermageedaada halaagay. Hadalkan laftigiisa ayaa hadalhayn fara badan dhaliyey. Si kastoo isugu dayaan Israa'iiliyiintuna way xakameyn laayihiin. Ninkan wuxuu saaxiib dhow leeyahay South Africa, China, Russia iyo India weliba oo howla ganacsi iyo ay ururka dalada Brexit ku wada jiraan. Hadalkiisu aad ayay u adag yahay. Ninkaa odaygaana xubintiisa halkaas ayaan ogaga baxaynaa, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, qiimeyn la sameeyey 6dii bilood oo maanta ku beegan 6 bilood oo gow ah, 7dii bishii Oktoobar 2023kii, weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen, qiimeyn laga sameeyey ayaa waxaa lagu soo koobay qodobadan soo socda. Waxaa Israa'iil u qabsoomay tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Israa'iil waxay ku guuldaraysatay, ayaa layidhi, inay maxaabiistii soo dayso iyo in ay Xamaas gebi ahaanba ka takhalusto. Xamaas weli waxay leeyihiin cudud military iyo askar ka dagaalamaysa gudaha marinka Gaza ayay leeyihiin. Tannaladii warkooda badaa, ilaa iyo haatan biyo ayaanu ku furayna ay yidhahdeen. Waa annaga halkaan idiin soo bandhignay Yaxya Sinwaar laftigiisoo tunnel dhex maraya, isagii xaaskiisii, carruurtiisii, oo tunneladii in badan oo ka mid ah wax laga qabtay way yaryihiin ayaa la leeyahay. Marka Netanyahu ballanqaadkiisii wax uu ka fuliyey waxaa ka jirta, ayay warbixintaanu leedahay, say u qoran tahay, in ku dhowaad 6000 oo askari oo ururka Xamaas ka tirsan la dilay. Waxaa xusin mudan in dadka Gaza lagu dilay oo dhowr iyo soddonka kuna 75%, that is three quarters, inay yihiin, sida UN-tu ay sheegtay iyo hay'adaha xuquuqul insaanka, shacab birmageyda ah. Netanyahu maxaabiisna sooma daysanin, Xamaasna kama takhalusinin. Clock is ticking, saacadda dhag dhag dhagtaas ayay ku haysaa. Dabadbaxyo ayaa hareeyey looga doonaya in laga takhaluso. Qiimeyntaas intaas ayaan kusoo koobaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas toddobaadkan dhammaadkiis, toddobaadkan hadda aanu ku jirno ka furmaya dalka Masar, raalli ahaada, dalka Masar ka furmaya, ayuu Joe Biden warqadu u diray amiirka dowladda Qatar iyo weliba madaxweynaha dalka Masar Sisi, ayuu ka codsaday inay cadaadis weyn saaraan ururka Xamaas oo ay shuruudaha aqbalaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayay Brit Somaali TV idiin soo gudbisay ku dhawaad toddoba qodob oo ururka Xamaas ay diideen gebi ahaanba inay ka gorgortamaan. Warbaahinta Israa'iil haatan intaan barnaamijkan guda jirnay waxaan arkayaa oo isheeda ku dhacaysaa in ay Xamaas ay ka hor yimaadeen gebi ahaanba waxaas. Si kastaba ha ahaatee, wixii wadaxaajoodkaas kusoo biira waanu idinla socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan ee barnaamijkan aad ka daawanaysaan si aanu ogaano meeshaad caalamka ka joogtaan, idinkoo mahadsan. Haatanna 30ka safaaradeed ee Israa'iil la xiray. Sida aad la socotaanba, Israa'iil ayaa lagu eedeeyey, inkastoo iyadoo aysan qiranin, laakiin warbaahintoo dhan badankooda waxay qorayaan weerarkii magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Syria, safaaradii ama qunsuliyaddii dalka Iiraan ee halkaa ku taalay ee toddobada qof Israa'iil ee ciidamadeeda cirku ay ku dileen weerar ay ku qaadeen awgeed, ayaa waxaa loo gudbiyey safaaradaha Israa'iil 30 ka mid oo dunida ku yaala maalintii Jamcahayda shalay gebi ahaanba in albaabada la isugu dhufto, isla mar ahaantaasna la adkeeya ammaankooda, cabsi weyn oo soo food saartay kadib markii sirdoonka Maraykanku uu sir usoo gudbiyey in ay Iiraan qorsheynayso in ay weeraro qaado. Waxaana weeraradaas Israa'iil ay ku qaadi karta, ay ku qaadaysa ayaa leeyahay, ama laga cabsi qabaa inay ku qaadayso goobaha ama xarumaha ama wasaaradaha Israa'iil ay leedahay ama embasiyada ay dunida daafaheeda ku leedahay. Waxaana cabsi laga qabaa inay adeegsato ururada ayada saaxiibka la ah sida Xuutiyiinta iyo kuwa lamidka oo kale, oo markaas ayagu weeraradaas ay fuliyaan. Iiraan ayaa dhankeeda ballan qaaday, wacadna ku martay inay aargoosan doonto goorta ayada markaas la habboon iyo xilliga markaas ku habboon intaba. Iiraan dhowr jeeroo hore ayay ballan qaaday arrimo noocaasa, hase yeeshee ma aysan suurtagelinin haba yaraatee wax ficil inay samaysay. Laakiin siyaasiyiin fara badan iyo dad Bariga Dhexe ka faallooda ayaa la weyba socotaa Falastiin, Iiraan weeraradoodu waa socdaan haatan oonu hadlayno, oo Xuutiyiintii bay hubeynayaan. Si cadoo bareera waxay u sheegeen, saan halkan kaga soo gudbinayba, inay Xamaas taageeraan, ay Xuutiyiinta taageeraan, kuwa Ciraaq jooga ay taageeraan, Xisbullahna warkooda badaaba oo safka hore ayay iyagu ugu jiraan. Xisbullah iyo weliba Israa'iil si kulul ayay isku hayaan. Haatanna waxaa la sheegayaaba Israa'iil inay dhinacaas iyo Xisbullah ay markaas ku wajahan tahay oo weerar halkaas inay ku qaado weyn oo dagaal foolka fool oo halkaas ka qarxo, taas oo Netanyahu waqti uu ku iibsanaya ayaa la leeyahay. Inkastoo ururka Xisbullah ay ka hub iyo awood iyo ciidanba badan yihiin Xamaas, isla mar ahaantaasna ay ka tirsan yihiin dowladda dalka Labnaan. Wixii halkaa kasoo baxa, daawadayaal, waanu arki doonaa haddii Allaha uu dal yidhaahdo.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo, kadibna si fudud u dir lacagta.